Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baad ku xiran Daaris Academy. Weli waxaan ku jirnaa casharadeen iyo taxanaha ah Excel accounting oo qaadanay inventory management system with dashboard. Cashirkan waxaa qaadan doonaa, maadaama cashirka hore soo sameynay purchase, cashirkan waxaa sameyn doonaa sales. Maadaama cashirka hore anaga badeecad soo iibsanay, cashirkan waxaa sameyn doonaa sida sales loo sameeyo marka Excel la joogo oo inventory management. Inventorygeena dhowr qaybood oo koobnaa, dhowr qaybood hadaad sharaxno, waxaa koobnaa dashboard, customer, product, vendorka soo sameynay, entry soo sameynay, waxaan dhan linkiga soo sameynay, purchase-ka u dambeeya soo sameynay. Haddana waxaan sameynaynaa sales. Okay, sales marka laga tago inaan sameyna haddaan rabno, wax kale ma sameynayno. Saleska waa marka wax iibinayno, waa in customer marka hore uu diiwaan gashan yahay. Meeqa customer aan noo diiwaan gashan? 10 customer aan noo diiwaan gashan. 10 customer anoo diiwaan gashan, 10 customer. Customerska meesha noogu muuqda dhammaantooda waxaa rabnaa in marka customer walbo lasoo geliyo magaciisa, ID numberkiisa lasoo geliyo, customerka magaciisa inuu soo booda rabnaa. Kuwan kale waa iska adresska iyo telefoonka laga hadlayo, muhiim maaha. Laakiin muhiim waxaa ah in customerka marka lasoo geliyo automatic oo soo muuqdo customerka waxa uu yahay inuu soo muuqdo, customerka waxa uu yahay inuu soo muuqdo. Marka hadda saleska markaa joogno, customer ID sidee lagu helaa? Marka hore waa inaad tagaa customers, intaana soo select gareynaa. Intaa markaa select gareeyo, waxaa tagi doonaa halkan formulas qoranta. Formulas markaa tago, define name aa tagi doonaa. Halkan waxaan qori doonaa customer. U fiirso, capital ka dhigay, wax space uma dhexeysiinaysa. Customer ID aa qoraysa. Customer ID waa lasoo gaabiyey, cus iyo ID lasoo qoray. Dan okay adhaa. U fiirso, waxaa kusoo noqonaa meeshii saleskeeda kusoo noqonaa. U fiirso, qaybta saleskeeda kusoo noqon doonaa. Waxaa sameynaa saleskeeda kusoo noqdo. Saleska markaa kusoo noqdo, intaana select gareynaa. Intaa markaa select gareeyo, waxaa tagi doonaa halkaana qorantahay data. Waxaa sii tagi doonaa groupkan data tools qoran tahay. Halkaana fur doonaa, data validation doonaa. Data validation markaa doorto, intaasi fura, waxaa dooran doonaa list. Waxaan dhan hore qaabkan inaan soo sameyna jeclahay. Dhammaantood wixii cashir kale waxa soo noqonaya stepskaa soo marnay, keli waxaa kala bedelnaanayo shuruucaha ganacsiga kala bedel. Marna sale sameynayna, haddana purchase sameynayna. Marka shuruucda ama qodobadeeda la isbedelaya mee, stepska la maraa waa isku mid. Okay, marka inta joogo halkaana click kusiin doonaa, source click kusiin doonaa. Waxaa tagi doonaa F3 aa taaban doonaa. F3 markaa taabato, waxaa ugu jira customer, macnaha customer ID, HSN codeka oo productii lagu aqoonsanayo, systemku aqoonsanayo. Marka waxaa rabnaa customer ID aan u baahanahay. Marka okay aa dhihi doonaa mar kale, okay aa dhahaa. Hadda drop down list loo sameeyo. Fiirso, halkan intaa ku dhufto afar customerada dhammaantood oo isoo muuqanaya, ilaa iyo 10 customer oo isoo muuqanaya. Okay, mar waxaa rabaa marka customerka markaa ID soo geliyo, automatic waxaa rabaa customerka magaciisa inuu soo gooyo, customer nameka inuu soo gooyo. Marka ID customerka geliyo, customerka markuu imaado meesha oo xarunta mise companyga mise shirkadda oo imaado, alaa ID yaa sheeg. Muhiim waa mar walba marka la joogo jaamacadda hala joogo, iskuul hala joogo, goob ganacsi hala joogo, ID muhiim waa. Ama shirkad oo service telefoonada bixisaato, qofka mar walba waa in unique ama ID number identify uu leeyahay lagu aqoonsado. ID customerka sidee lagu helaa? Marka ID marka customerka la helo, waxaa la heli karaa automatic customerkan informationkiisa dhammaan. Sida tusaalaha baasboorada hadaa waxay leeyihiin serial number. Serial numberka qofka marka mar walba qofka markuu wax qaadanayo waa muhiim inuu ID wato. ID maxaa ku xiran? Qofkan xogtiisa dhanaa ku jirto customerka shirkadda. Marka customerka haddii dalab uu dhiibto, haddii kale sidee lagu ogaanayo marka wax laga iibinayo? Shirkadaha qaar waxaa jiro in aad dalab soo dhiibatid, dalabkaas kadib meesha cashierka imaatid ama sellerka, Allah maxaad soo dalbatay, maxaa u baahan tahay. Marka qaabka marka ID la geliyo, qaabka wax soo muuqan lahaa inaan sameyn doona. Marka inta joogo equal aa dhihi doonaa, VLOOKUP loo qoraa. Taa waa dhaama. VLOOKUP waxa waaye look up value, waa waxay soo raadinaya qiimaha meesha ama sheyga waxa la raadinayo. Searching for looking waa data. Data soo raadinaya. Datada maxaa marka? Datada waxay noqon doontaa look up value-ga customerka marka ID-giisa lasoo geliyo, comma, maxaa la raadinaya? Table array wax laga soo raadinaya table waa customer sheet. Customer sheet markaa joogo, halaan inaad select gareeno. Intaa dhan markaa select gareeyo, comma dhihi doonaa. Customer column ku jira, column one hadduu ID ku jiro, column two waxaa noqonaa customer name aa noqonaa. Fiirso, name meesha ku jiro column two waa noqonaa, comma, Inta kale maxaa u aqoonsanaya? Zero oo waxbaa soo saaran. ID iyo phone iyo address ma u baahni, labadaas ma u baahni. Dan bishaa xir doonaa, enter dhahaa. Hadda #N/A sababta usoo muuqatay errorkan waa hore u sharaxnay. Haddii inta hadda customer ID ii doona, hadda halkan furo, customer ID doorto, automatic customer ID wuu soo muuq, customerka magaciisa soo muuqanaa. Laakiin kuwan kale error weli ku jiro meeshaan in zero iyo hataa rabaa. Sidaas meena marka halkan meeshaas formula bar loo yaqaanaa. Halkaas tagi doonaa, if baa qor doonaa, error, if error taa waa dhihi doonaa. Meesha u dambeysa tagi doonaa, comma dhaa, double quotation, shift waa isla qaban doonaa, furaha L, furaha ku furaha kusii joogo, double quotation, double quote waxaa loo yaqaanaa, dadku waxay u yaqaanaa badanaa apostrophe xagga sare, laakiin double quotation marka Excel la joogo loo yaqaana double quotation, double quotation, shift iyo zero isla qabanaya, then enter dhahay, dhammaantooda kaa muuqdeen. Marka inta joogo waxaa rabaa product codeka marka inaan helo. Marka product codeka waxa waaye qofkan customerka marka wax dalbanayo productiga soo dalbanayo, productigaasna code uu leeyahay. Codeka marka la geliyo waxaa la rabaa product nameka inuu soo muuqdo, unitka inta xabo kan gacana lagu geli doonaa, laakiin selling price la iibinayo iyo amountii laga rabo qofkan, qiimaha laga rabo iyo inta la iibinayo iyo inta xabo qaatay waa marka faham. Stock unitku waa qaadan doonaa. Marka waxaan rabnaa product codeka sidee lagu helaa? Marka easy waa isna. Halkan productina keen hadday customer tagno, halkaan tagaa, product codeka waa kana tan. Product codeka intaana select gareyna, waxaa tagi doonaa formula, waxaa tagi doonaa halkaana define name ku doonaa. Define name markaa ku dhuftisna waxaa qor doonaa product code. U fiirso, product code, product ID aa dhihi doonaa. Okay, product ID, product ID marka la riyo, product ID markaa geliyo, product wax lagu aqoonsanaa muhiimada HSN code hadaa gelin hadda wuu diidaa, fahmi. Then okay dhihi doonaa. Okay markaa dhaho waxaa ku noqon doonaa halkii sales ku noqon doonaa. Fiirso, halkii sales ku noqon doonaa. Sales markaa click ku siiyo, waxaa tagi doonaa halkaan qoran tahay product code, HSN code-ka waxa waa codeka systemka ku aqoonsan lahay product namekiisa iyo qiimaha uu joogo. Halkan markaa joogo waxaa tagi doonaa halkaas. Markaa select gareeyo, selectii Excel kuu ka duwan yahay selectiyada kale. Muuska markuu qaabkaas noqdo, balaafkaas soo muuqdo, halaana ku jiiday. Waxaa tagi doonaa data, waa tagi doonaa groupkan waxaa loo yaqaanaa data tools. Halkan data validation fur doonaa, kana click siinaa, data validation ku siinaa. Halkaana fur doonaa, drop down list inaa sameeya rabaa, list ya dooran doonaa. List markaa doorto, halkan source click siin doonaa, F3 ya taaban doonaa. F3, F3 markaa taabto, product code dooran doonaa, ila product ID aan hadda soo doortmo HSN code-ka waxaan listiidan waa soo sameyn, kana click siinaa. Kan waxaa dhihi doonaa okay. Isna waxaa loo sameeyey list ya loo sameeyey, drop down list ya loo sameeyey. Okay, waxaan rabaa markaa inta joogo product name inuu soo muuqdo. Product name sidoo kusoo muuqanaa equal aa dhihi doonaa VLOOKUP, waa isla qaabkii. Taa waa dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa HSN codeka system codeka wuxuu aqoonsanaa product hadii lasoo geliyo, comma dhihi doonaa, table areega laga soo aqnaa. Marka product name kaa tagaa, marka productyada tagaa, halaana select gareynaa. Halaa markaas select gareeyo, comma dhihi doonaa, product name column ku jira HSN codeka haduu column 1 yahay, D column 1 u taagan yahay, kan hadduu 1 u taagan yahay, kan product name wuxuu noqon doonaa 2. Marka halkan waxaa dhihi doonaa 2 comma 0, dhammaantood wixii ka dambeeya zero. Product cost ma u baahan iyo sales price ma u baahan. Markaa sales price iyo product u baahan tahay gooni waaye. Marka waxaa dhihi doonaa bishaa xir doonaa, inta la dhaca. Hadda sababta HNS hash N slash A soo muuqatay waa fahansannahay. Waa halkan wax nooma doorno, code nooma doorno. Code markaa doorto, automatic waxaa soo muuqan doono product namekiisa soo muuqan doono. Okay, laakiin erroradan inaa saarnaa, if error isticmaalaynaa, formula waay oo errorka lagu saaro, if error taa waa dhihi doonaa. Halkan markaa joogo, comma dhihi doonaa, double quotation, double quotation, bishaa xir doonaa, inta la dhahaa. Marka dhammaantood saas ku noqon. Okay, marka selling price inaa helaa, qiimaha badeecadan iibi karo. Date waa iska easy, gacanta lagu geli karaa. Equal today qore, wax weyn maaha. Equal today, bila fur doona, bisha xirayna, inta la dhihi. Dateka automatic saas usoo muuqanaa, wax weyn maaha. Dateka automatic saas usoo muuqanaa. Okay, Marka waxaa rabaa shaygan qiimaha la iibiyo, stock unitka, marka oo inventory la tago waayo, inta badeeca ku taal, inta badeeca ku jirto marka la ogaado companyga, marka inventory ku ogaan doonaa stock unitka. Laakiin hadda waxaan sameynaynaa selling price. Selling price sell waa equal VLOOKUP aleena. VLOOKUP shaygan sidee ku ogaana? Marka lookup value-ga shaygan qiimihiisa sidee ku ogaana? Marka lasoo geliyo koodkiisa waa koodka product customerka maaha, waa koodka marka lasoo geliyo shayga shirkadda. Telefoonada nambaray kala leeyihin. Telefoonka soo Samsung ee wuxuu sii leeyahay number code lagu aqoonsado. Marka haddii hadduu yahay laptop, isna wuxuu leeyahay number lagu aqoonsado laptopka. Marka easy waa ka fudud yahay marka oo koodka la geliyo shaygana soo boodaa qiimihiisa. Telefoonada dhowr nooc oo kala baxaan. Telefoonka hadda waxaa waa tusaale ahaan Samsung A15 waa. Marka haddii inta la joogo, marka inta la joogo comma aa dhaho, u fiirso table arrayga xogtii laga soo aqrinaa tableka waa product waa. Product markaa joogo halaan inaad select gareynaa sales price, qiimaha la iibinayo wuxuu ku jiraa sales price. Sales price wuxuu ku jiraa column 1, 2, 3, 4 waa. Macnaha shaygan shirkadda $120 ugu fadhiyaa qiimo ahaan, laakiin waxay gaday $140, $20 faa'iida ku jirta. Marka halkaa markaa joogo comma dhihi doonaa 4 comma zero, wax ka dambeeya dhan zero aqoonsaa dhihi doonaa, bishaa xiri doonaa, intanaa dhaamasa. Shaygan qiimihiisu soo muuqdo ma jirta, $140 laga, laakiin qiimo ahaan shirkadda wuxuu ugu fadhiyaa $120. Halka marka inta aa joogo if error isticmaalaha oo qaacidadii oo fudeed, sababto if error isticmaalaha wax kale maa, errorkan inaga baxaa rabaa. Halka markaa joogo, inta markaa tago comma dhihi doonaa, double quotation, double quotation, bishaa xiri doonaa, control enter dhihi doonaa, dhammaantood doonaa. Amountii sida loo helaa, amountiga wuu ka fudud yahay marka la sheegayo saleska unitka. Qofkan inta uu iibsado badeecadan waxaa lagu dhufan doonaa selling price inta la iibinayo. Okay, equal aa dhihi doonaa unitska oo lagu dhuftay selling price, inta la dhaho zero zero. Sababta u tahay waxaa waaye meesha wax unit ay muu jiro. Haddaa dhaho 10 ah shaygan laga gaday, inta la dhihi doonaa $1,400 qofkan laga. Marka productii meeqa xaba ka taal? Haddii purchase-ka aad tagno, meeqa xaba productiin ka taalay? Productiin waxay ka taalay tusaale shan xaba ka taalay, 10 xabo ma ka gadmato. Marka unitkiisa waxaa ah shan xabo ahaa. Marka haddii inta aad tago waa inaa geliyaa saddex baa la gata bis. Hadhow marka saddex xaba haddii la gato, laba xaba meesha ku aragto. Marka inventory la joogo waxaa la rabaa inuu dhaho shaygan 10 xabo koobnaa, shan xabo koobnaa, saddex xabo kamid waa la gatay, laba xabo baaqay. Marka inventory mar walba inuu kuu sheega loo baahan yahay shaygan inta ka hartay. Marka okay, marka intaan aad joogo kan stocka hadhow waxaa ku ogaan doonaa qiimaha. Marka inta xabo oo taala intaan soo gelin doonaa, qaabka loo soo geliyo waa arki doonaa. Stock unitka markaa joogno inventory aa arki doonaa. Laakiin hadda intaana sameynay, waxaa sameynay customer ID, waxyaalaha intaan dhanaa sameynay. Intaana markaa sameyno wax kale uma baahan. Marka kana error ka saar doonaa, halkaana tagaa if error qora, if error taa waa dhihi doonaa. Halkaa markaa joogo comma dhihi doonaa, double quotation, double quotation, bishaa xir doonaa, intaa la dhahaa. Hadda waxaa sameynay sales entry. Markaa joogno hadhow, marka u fiirso, marka inta joogo haddii saleska ku dhufto, automatic inta keen doonaa customerka, inta tagtayno customerka ID sheegaa dhihi doonaa, ID-giisa sheega, magaciisa soo galay. Halkaan tagi doonaa, product code sheegaa dhihi doonaa, product code-ka doortay, automatic waxaa soo muuqanaa taariikhda gelin doonaa. Taariikhda markaa geliyo halkaan, marka waxaa soo gelin doonaa productiga inta laga gatay, hal xabaa laga gatay dhihi doonaa, intaas oo automatic. Marka shirkadda marka badeeca la gado qaabkaas informationka lagu buuxiyaa. Informationkana mar walba wuxuu easy ku yahay data entry markaa sameynaysid, waa in formka oo saan camal kugu diyaarsan mise inventory qaabka camal kugu diyaarsan. Marka waxaa next lesson sameyn doonaa inventory, then waxaa sameyn doonaa pivot table wax loo yaqaano, then waxaa sameyn doonaa dashboardka. Marka laba cashir noo hartay, saddex cashir noo hartay. Intaana ina fahanteena rajeyna dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.